6dii bishii Oktoobar sanadkii 1981dii ayay ahayd markii koox saraakiil ciidan ah ay dileen madaxweynihii Masar Anwar Saadaat, kaasoo ka qaybgalaya dhoolatus militari oo ka dhacay magaalada Qaahira. Dilkiisa waxaa ka soo wareegatay 43 sano madaxweyne Anwar Saadaat. Munaasabadaasi lagu dilay waxaa lagu xusaya sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegatay dagaalkii dhexmaray dalalka Carabta oo ay Masar hogaaminaysay iyo Israa'iil. 19kii bishii Nofembar sanadkii 1977dii ayuu madaxweyne Anwar Saadaat wuxuu socdaal ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, waxaana socdaalkaasi uu ku beegnaa sanad iyo maalmo uun kadib dagaalkii weynaa ee dhex maray Carabta iyo Yuhuudda. Socdaalkaasi ayaa ka cariisiyey dad badan oo Masaari ah, isla markaana horseeday banaanbaxyo rabshada wata oo laga soo horjeeday madaxweyne Anwar Saadaat. Haddaba kumuu ahaa Anwar Saadaat? Awoodda noocee ah ayuu ku lahaa Masar? Socdaalkii uu ku tegey caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ma waxay ahayd doorasho isaga doortay inuu tago caasimaddaasi, ama waxaa jiray awood ka weyn oo ku qasbaysay inuu tago caasimadda, islamarkaana Israa'iil oo la galo heshiis? Socdaalkaasuu Anwar Saadaat uu ku tegey caasimadda Talaabiib ee Israa'iil saameyn noocee ah ayuu ku yeeshay Masar iyo muslimiinta ku nool Bariga Dhexe? Yaa dilay Anwar Saadaat? Maxaan ka baran karnaa taariikhda Anwar Saadaat? Su'aalahaas aynu muuqaalkeenna maanta uga jawaabi doonnaa. Balse intaynan u gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir rukumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabta inagu xidhan. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Haatan aynu toos u gudagalno muuqaalkeenna maanta.
سنة 78، المشكلة بدأت 48، يوم 78، أي بعد 30 سنة كاملة من المتاجرة والمزايدة والعنتريات أمام الميكروفون فقط، بدأت بنصف فلسطين وانتهت بفلسطين، مضافا إليها الجولان، مضافا إليها سيناء.
Maxamed Anwar Saadaat wuxuu dhashay 25tii bishii Diseembar sanadkii 1918dii, wuxuuna ku dhashay tuulada Mid Abu Alkum ee gobolka Manuufiya ee dalka Masar. Anwar Saadaat ayaa ka qalan jebiyey kuliyadda ciidamada ee Qaahira sanadkii 1938dii. Dagaalkii labaad ee adduunka ayuu Anwar Saadaat wuxuu u qorsheeyey inuu Ingiriiska uu ka saaro Masar isagoo kaashanaya Jarmalka. Ingiriiska ayaa xiray Anwar Saadaat sanadkii 1942dii, balse 2 sano kadib waa uu baxsaday. Sanadkii 1946dii Anwar Saadaat ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa dilkii wasiirkii taageersanaa Ingiriiska, wasiirkaasi oo lagu magacaabi jiray Amiin Cusmaan. Waxa uuna xirnaa ilaa sanadkii 1948dii, isagoo ugu dambayntii lagu waayay wax dembi ah. Sanadkii 1950kii waxa uu ku biiray dhaqdhaqaaqii xoreynta qaranka. Saadaat waxa uu ka mid ahaa madaxdii ururkii lagu magacaabi jiray Free Officers Organization ee afgambiyey boqortooyadii Masar sanadkii 1952dii. Waxaa kale uu taageeray doorashadii Cabdinaasir ee madaxweynenimada sanadkii 1956dii. Anwar Saadaat wuxuu soo qabtay jagooyin sarsare oo kala duwan oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka intii u dhexaysay sannadihii 1964tii, 1966dii, 1969kii iyo 1970kii. Kadibna waxa uu noqday kusmaha madaxweynaha dhimashadii Naasir kadib. 28dii Sebtembar sanadkii 1970kii waxaa loo doortay madaxweyne kadib markii afti laga qaaday dadweynaha. 15tii Oktoobar sanadkii 1970kii Anwar Saadaat ayaa waxa uu la kulmay caqabado waaweyn kadib markii uu jagadaani ka qaatay ama ay kala wareegeen kuwii loo yaqaanay xarumaha awoodda, kuwaasi oo ahaa tiirarka taliska Cabdinaasir. Waxa uuna ku guulaystay inuu afgembiyo wixii Masar looga yaqaanay kacaankii toosinta. Dhaqaalaha Masar ayaa sidoo kale ahaa mid liita kadib dagaalkii 1967dii iyo jabkii ciidamada Masar ay kala kulmeen gumaystaha Israa'iil, waxaana bulshada Masar ay la ildarnayd sicir barar iyo la'aanta adeegyada aasaasiga ah. Sanadkii 1972dii, kadib markii Saadaat uu dareemay in Midowga Suufiyeti aanu siinaynin taageero ku filan, waxa uu dalka Masar uu ka saaray ama uu ka eriyey kumanaan farsamayaqaan iyo la taliyaal ah oo Sofiyeetka ah. Hindisayaasha nabadda ee Masar ee ku wajahnaa Israa'iil waxa ay bilaabeen horraantii madaxweyne Saadaat, markii uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu xal nabadeed gaaro haddii Israa'iil ay soo celiso jasiiradda Sinai oo Israa'iil ay la wareegtay dagaalkii 1967dii. Kadib markii uu ku guuldareystay hindisahaani, Saadaat waxa uu qaaday weerar militari isagoo kaashanaya Suuriya si ay dib ugu hantaan dhulkaasi, kaasoo dhaliyay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 6dii Oktoobar sanadkii 1973dii. Inkastoo Israa'iil ay iska celisay horsocodka ciidamada Masar si ay dib ugu qabsadaan gacanka Sinai, waxa ay la kulantay khasaare xooggan. Saadaat waxa uu ka soo baxay dagaalka. Waxaa kale oo mowqifkii uu ka taaganaa masraxa caalamiga ah mid xoog badan, iyada oo dad badani u arkayn inuu yahay halyey qaran.
Iyo hogaamiye maskax badan oo soo celin kara sharaftii iyo karaamadii ummadda Carabta. Laakiin waxaa isweydiin mudan, sanadkan aynu ku jirno 2024-ta, sharaftii iyo karaamada ummadda Carabta iyo guud ahaanba ummadda Muslimiinta miyay tahay mid xooggan oo dhowrsan, maadaama in ka badan hal sano gumaad iyo xasuuq ay ku hayaan gumaystaha Israa'iil iyo xulufadiisa Falastiin? Fikraddaada inagu reeb dhanka hoose commentiga.
نزلوا مناشير اليوم واحنا هينا طالعين نشوف اي مكان امن نقعد فيه، فيش مكان امن.
Si kastaba ahaatee, dagaalkani ma ahayn oo keliya dhaqdhaqaaq ciidan, balse waxa uu hordhac u ahaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aad u weyn. Dagaalkaasi kadib, Saadaad wuxuu ka shaqeeyey sidii nabad looga dhalin lahaa Bariga Dhexe. Wuxuu booqasho taariikhi ah uu ku tegay Israa'iil 19-kii 20-kii Nofembar sanadkii 1977-dii. Xilligaas uu u safray magaalada Jerusalem si ugu soo bandhigo qorshihiisii nabadeed aqalka Knesset ee Israa'iil. Tani waxay kicisay dadaalo diblomaasiyadeed oo isdabajoog ahaa oo Saadaad uu sii waday, inkastoo ay si weyn uga soo horjeedeen inta badan dalalka Carabta iyo Midowga Sofiyeeti. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter ayaa dhexdhexaadiye u ahaa wadaxaajoodkan u dhexeeyey Anwar Saadaat iyo ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee Menachem Begin. Wadaxaajoodkaasi oo natiijadii ka soo baxday ay noqotay in la saxiixo heshiiskii Camp David 17 Sebtembar sanadkii 1978-dii, heshiis nabadeed oo hordhac ah oo u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Anwar Saadaat iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Menachem Begin waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabad ee Nobel sanadkii 1978-dii. Gorgortankoodii siyaasadeed ee socdayna waxa uu keenay in heshiis nabadeed la saxiixo 26-dii Maarso 1979-kii, kaasoo u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil.
The Norwegian Nobel Committee has awarded the Nobel Peace Prize for 1978 jointly to the President of Egypt, Anwar al-Sadat, and the Prime Minister of Israel, Menachem Begin.
بسم الله. شكرا. Nobel Committee. ده نوبل. موافقين. على الله يبارك.
Heshiiskii Camp David wuxuu noqon lahaa mid aan aad looga jeclayn bulshada Carabta, kuwaasi oo rabay in Masar ay diido heshiiskani inay adeegsato xoogga militariga Carabta ugu weyn. Laakiin maadaama Masar ay ogolaatay heshiiskaasi, waxay calaamad u ahayd Saadaat waxay ku cambaareeyeen Filistiiniyiinta iyo dowladaha kale ee Carabta inuu yahay mid khiyaanay waddankiisa iyo guud ahaanba ummadda Muslimiinta ah. Saadaat taageeradii caalamiga ahayd oo uu helayay ayaa sii yeeraanaysay marba mar ka dambaysa. Sababta uu lumiyey taageeradani ayaa waxa ay ahayd habka keliitalinimada ahayd oo uu maamulo, kaasoo u kula beddelay dhibaato dhaqaale oo sii kala fogaysay hodanka iyo faqiirka, iyo gacanka adag oo lagu cabiriyo mucaaradka. Bishii Sebtembar sanadkii 1981-dii, Saadaat wuxuu si adag u garaacay oo ay ku jiraan ururada ardayda iyo ururada Coptic, isagoo amray in la xiro 1600 oo mucaarad ah oo ay ku jiraan Islaamiyiintii asaasiga ah iyo shuuciyada. 6-dii bishii Oktoobar sanadkii 1981-dii, xilli dhoolatus militari oo ka dhacay Qaahira, dhoolatuskaasi oo ah sanad guridii sideedaad ee ka soo wareegtay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, waxaa la dilay madaxweyne Moxamed Anwar Saadaat xilli uu ka qaybgalay dhoolatuskaasi. Dilkaasi oo u geystay nin lagu magacaabi jiray Khaalid al Islaambul oo ka tirsanaa kooxda Al-Jihaad. Hogaamiyihii beddelay Anwar Saadaat ayaa waxa uu ahaa ku-xigeenkiisii horey ee lagu magacaabi jiray Xusni Mubaarak.
وفي تمام 12:20 كانت سيارة الإسلامبولي وهي تجر المدفع الكوري الصنع عيار 130 ملم قد أصبحت أمام المنصة تماما. وفي لحظات وقف القناص حسين عباس وأطلق دفعة من الطلقات استقرت في عنق السادات، بينما صرخ خالد الإسلامبولي بالسائق يأمره بالتوقف، ونزل مسرعا من السيارة وألقى قنبلة، ثم عاد وأخذ رشاش السائق وطار مسرعا إلى المنصة.
Waxaa halkaasi ku soo dhammaatay taariikhda Moxamed Anwar Al Saadaat, kaasoo dadka qaarkii u arkaan inuu yahay halyey qaran oo ka shaqeeyey nabadda Carabta, halka qaar kalena u arkaa inuu yahay shakhsi daciiftinimo iyo sharaf darro u soo jiiday dalalka Carabta iyo guud ahaanba Islaamka, maadaama heshiis nabadeed uu la saxiixday gumaystaha Israa'iil iyo xulafadiisa. Adiguna fikraddaada inagu reeb dhanka hoose commentiga. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaan kulmi doonno, waa Maxamed Cabdiraxmaan oo idinkaga tegaya sidaasu nabadgelyo.